Muxuu dhibaatay nagu hayaa inaynu darisno oo dhibtuu hayo horta la sheego. Waxaad mooddaa ummad imika afkana inaynu ka leenay waxa aan joojinno ilaa dhibtu ina taabato oo la soo bandhigo waxyeelladuu shacabka iyo ummadda ku hayo. Intaynu dhinaca wanaagsan ka eegayno, waxa garab socota waxyeello fara badan oo bahalku uu bulshadii ku hayo. Beri dhoweyto waxaa ogeydeen in warbaahinta qaybo ka midii ay soo bandhigeen bahalkaasi siduu inoo xulay, ilaa dumar hablaheennii oo marfishya loo sameeyey ayaa la soo bandhigay. Somaliland oo dhami way ka qaylisay. Anugu waxaan aaminsanay TV-gaasi inuu waxaynu qarsanaynay soo bandhigay. Waxay u baahan tahay in aynu baraarujinno waalidiinta, baraarujinno dadkeenna, baraarujinno waar aynu nidhaahno bal ubadkeenna iyo weliba de iminka haweenkii halkay marayaan. Haweenkeennii buu gaadho bahalka, raggii waa dhaafay, carruurtiina waa dhaafay, meel xun buu horta inala marayaa. Kaasi wuxuu u baahan yahay inaynu waxyeeladiisa soo bandhigno, markaasaa dadku dareemi karayaa waxa uu yahay. Taasi waa qodob. Maandooriyayaasha kale markaynu u soo gudubno, waxaa lala dagaalamaa khamri iyo xashiishad. Maanta waxaan aaminsanahay dibadaha waa lagala dagaalamay, laakiin waxaa jira guryaheenna guryo waaweyn oo dadka qurbajoogga u badan oo intay soo dhisteen ay ka tegeen oo dada ajaanibi gacanta ku hayaan oo lagu beeraa la sheegaya Hargeysa gudaheeda in xashiishadii lagu dhex beero oo tu dibad laga keeno, dibadda lagala dagaalamo iska daayo. Guryaha waaweyn ee dayrarka waaweyn lehee intuu ninku kareeyey uu dadka uu bushaharna ku siiyo, waashbaan u dhiibay inuu ka ganacsado oo uu ku dhex beeraba xashiishadda lafteedii, oo aanay meel kaleba inooga meel Hargeysa iyo Somaliland gudaheedaba guryaheenna lagu dhex samaynayo, oo uu biyaha lagu beero iyo laydhka iyo waxabana laga yaabo in kaa dibadda joogaa uu soo bixiyo gurigiisa oo uu leeyahay dhir baa lagu beeraa. Innagu ma naqaano runtii, laakiin dhirta guryaheenna ku beeran bay ka mid tahay xashiishadu ee lagu beerayo, weliba guryaha qurbajooggu intay dhistaan ay ka tagaan. Taa waxaan leenahay aan isu taagno, aan isu taagno. Waa aafayn lagu soo korodhay, meel shishabaha ka eegine maanta Somaliland gudaheedaaba laga yaabaa in lagu beero laga helo. Taana midkaasaan ka leeyahay.